Waxaan rabaa halkan inaan maanta mawduuc yaroo aan jeclaystay inaan talo iyo warbixin ku saabsan saddexda xisbi qaran, saddexda guddoomiye ee maanta guddoomiyeyaasha ka ah aan u soo gudbiyo. Maaha iyaga, shacbiyaddooda. Marka ugu horraysa, walaalayaal, waxaan ahay oday Somaliland, aad iyo aad Somalilaannimada uga adag. Mar labaadkana waxaan ahay oday Habar Jeclo. Mar saddexaadkana waxaan ahay oday Kulmiye. Siyaasadda Somaliland laga bilaabo, maxaa la yidhahdaa, laga reebo Ilaahay naxariistiisana ka waraabiya marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynaheennii koowaad ahaa, marka laga reebo siyaasadda Somaliland shantaa madaxweyne ee kaleba lugtaan kula jiray, waana ogaa siday ku soo bilaabmatay, siday ku socoto intaba. May 93-kii markii Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya lagu dooranayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Boorame, waxaan joogay Somaliland anigoo ka tegey Denmark ayaan Somaliland joogay. Burco oo markaa dadkii ka qaxay dib ugu soo noqnoqonayaan oo dib, maxaa la yidhaahdaa, diifta iyo darxumada ka muuqata aad yaabaysid baan joogay oo tegey. Dadkii diiftaasi ka muuqatay ee dhibtaasi ka muuqatay ee baahidaasi ka muuqatay maalintaa waxay ahayn dad iimaankooda qaba. Waxay ka war sugayeen oo ka dhur sugayeen shirka Boorame. Qofkaan weydiiyaaba wuxuu igu yidhahdaa, wallaahi dee waadna aragtaaye, shirkaa Boorama wixii ka soo baxaanu sugaynaa insha Allah. Taasi waxay ka marakacaysay iimaanka dadku qabay iyo sida uu sharaf iyo karaamo u lahaa iyo siduu isugu ixtiraamayey cidda ay markaa u dirtaan hawlahoodii aanu dhinac yaacaynin. Burco waxaan ku arkayey intaasoo siyaasi. Burco waxaan ku arkayey rugcadaagii dowladihii Soomaaliya ee hore la soo shaqayn jiray. Burco waxaan ku arkayey mujaahidiintii dalka xoreeyey. Waxaan ku arkayey aqoon-yahankii iyo brofesoradii jaamacadaha wax ka dhigayey. Haddana may ahayn dad dhinac yaacayey waxa Boorama ka socda. Ee waxay lahaayeen raggaa noo maqan ee isxilqaamay ayaannu ka war sugaynaa. Ilaahay waa ku asturay oo dowlad baa ka soo baxday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Jacayl aanu qabo madaxweynahayga, Denmark waxaa ku soo noqday anoo sita garan cad oo halkaa kaga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal President of Somaliland kaga sawiraya. Jacayl baan u qabay, yacni in dowladnimo ii dhalatay, inaan madaxweyne, maxaa la yidhahda, odayaashayadii isla soo garteen la ii soo dooray. Ummadduna saasay wada ahayd. Intii ka dambaysay waxaan ka shaqaynayay qalin ha ahaatee si aan ugu kordhin lahaa Somaliland. Ilaa iminkana tii baan ku jiraa horta. Intii ka dambaysay waxayna soo baxday xisbiyo. Xisbiyadu waa wax muddo kooban ah. Xisbiya iminka UCID baa soo jiray, waa baaba'ay. Udub baa soo jirtay, waa baaba'day. Liidaray lahaayeen. Intaasoo urur baa tartamay, waa baaba'een. Asad baa xoog lahaa oo mar dalkaba mucaaradadeeda haystay, waa baaba'ay. Taageerayaal buu lahaa. Taageerayaashiisii iyo kuwo kaloo maanta ay iskaba soo hor jeedeen waa walaalo, hadday doonaan meel bay ka wada duulayaan. Waxaan uga jeedaa, waxaa ii muuqata dhallinyaro reer Somaliland ah oo weliba beel ahaan Habar Jecle ka soo wada jeeda oo saddexdaa nin kala taageersan, laakiin aad iyo aad u aflagaadooda. Adeerayaal, taa waan idinka digayaayo. Waxaan idin leeyahay siyaasadda laguma kala fogaado. Ma qofku qof wuu taageeri karaa, xisbina wuu taageeri karaa, laakiin niyadda ha ku hayo inaanu cay lafjab ah iyo xumaan lafjab ah iyo kala fogaansho lafjab ah aanu ku dhaqmin, si aanay kan berrito iyagoo isku haddana isku aragtiya iska mar kale midoobi karaane, si aanu kala weji gabxin. Had iyo jeer ha ku ekaato xayndaabkaa siyaasadda ah. War anuu hebelkaasaan taageersanahay, Waxaasaan ku taageersanahay, ka aad adigu wadato wuu igala fiican yahay, ka aad adigu wadato wuu igala daacadsan yahay, ka aad adigu wadato wuu igala aqoon badan yahay. Intaasoo dhan waa wax xayndaabka ku kooban. Laakiin waxaan arkaa dhalinyaro aad iyo aad lafjab iyo reernimo iyo isu caayayo oo runtii aniga ila qurux badnayn. Haddaba saddexda nin midba wuxuu haystaa hal jaanis, hal wax oo wanaagsan oo aad, maxaa la yidhaahdaa, ku qiimayn karto. Anuu saddexdooda markaa saa u eegay, anoo Kulmiye ah hadda oo taageerayaasha Maxamed Kaahin ah oo inaan Maxamed Kaahin dhiso diyaaro ah, ayaa waxaan leeyahay qoladaa isjiidjiidanaysaa ee iscaayaysa ee isxagxaganaysa ee reernimo isxaganaysa, anigu waa laga yaabaa inaan Xirsi dhaleeceeyo oo idhaahdo failures uu leeyahay, aan soo bandhigo oo idhaahdo Xirsi waxa iyo waxa iyo waxaasaan ku wanaagsanayn. Waa laga yaabaa inaan Maxamuud Xaashi idhaahdo waxa iyo waxa iyo waxaasaan ku wanaagsanayn oo aanan ku raacaynin. Laakiin xaafaddiisa iyo reerkiisa waannu ishurrannahayoo midna ku aflagaadoon maayo. Maxamed Kaahinna inaan shakhsiyaddiisa iyo maxaa la yidhaahdaa mujaahidnimadiisa ku raaco mooyaane, reerkiisa baan iska jeclaaday ama reer hebelo ama jilibka ka soo jeedaan iska jeclaaday dee odhan maayo. Waxaase taageersanay Maxamed Kaahin oo aan isleeyahay waa ka ku habboon, waa markaan teeda ka hadlayo. Saddexdaa nin, Maxamed Kaahin qodobka aan meela loo dhaafaynin ee uu xambaarsan yahay, uu ku wanaagsan yahay ee uu haystaa waxa weeye waa mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo dalkan naftiisa u huray oo dalkan in uu Somaliland noqdo from maalintuu ka baxay isaga oo kornayl ah dowladdii Siyaad Barre halkaa ka maray up to now aan maalin qura niyeysanin inuu ka xoogsado oo hanti ka dhaqda inuu u shaqeeyo ma intaa ku fikeraayay. Qodobkaasuu haystaa oo ummad badan badan badani ku raacaysaa markuu halkaa u baxo ee uu yidhaha maanta musharax baan ahay. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi qodob faalida buu haystaa oo ah saddexdaa nin ee Habar Jeclo ee saddexda xisbi guddoomiyeyaasha ka ah, Maxamuud Xaashi Cabdi waa ninka qura ee saacadda aynu taagannahay, xagga alle ka yimaada mooye, saacadda aynu taagannahay aan guddoomiyenimada xisbiga Kaah iyo musharaxnimada xisbiga Kaah midna lagu haysanin. Isna jaaniskaasu haysta siduu bulsho kale u codaysa u soo heli lahaa oo hawlu taalla. Laakiin horta iminka wuxuu haystaa jaaniska ah inaan musharaxnimada iyo guddoomiyenimada midna lagu haysanin. Ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu haystaa arrin ah inuu yahay nin ballanta ku wanaagsan, qofka maxaa la yidhaahdaa la socda ama qofka taageersan ama qofka wax weydiista waxaa waad iga helaysaa iyo sidaa waan kugula shaqaynayaa iyo sidaa waxa waan kula raadinayaa, runta kaaga sheegaya, ballantana kaaga sheegaya, aan ku leexleexinayn. Waxa aanu kula doonaynin runta kaaga sheegaya, ku odhanaya waar waxaa kuuma haya, bartaa ka baxa. Isna ballan baad ugu soo hagaagaysaa. Horta saddexdaasay kala haystaane, waa saddexda qodoba keliya u faalidka ah. Xagga positiveka, negative waa positiveka. Negativeka markaynu ka eegno, ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin waxaa dacalka haysta siyaasiyiin kale oo iyaguna xaq leh.
Oo laga yaaba inay musharaxnimada ama guddoomiyenimada intaba ku qabsadaan. Halka aan idin leeyahay Maxamuud Xaashi guddoomiyennimadii iyo musharaxnimadii labaduba maanta waa u seef. Waxaa laga yaaba Maxamed Kaahin in siyaasiyiin kaloo hanliya ay iyaguna dhinaca ka laalaadaanoo aanu maanta, maxaa la yidhaahdaa, musharaxnimadiisa iyo guddoomiyenimadiisu weli wax miiska si rasmi u saaran ahayn. Laakiin maalintuu musharaxnimadiisu miiska u soo baxdo, waxaa haystaa Somaliland oo dhan ku daba faylaysa. Ninka la yidhaahdo waa negativeki, positiveka waa idiin soo sheegay. Negativeka Maxamuud Maxamed Kaahin, musharaxnimada iyo guddoomiyenimada siyaasiyiin kaloo han leh ayaa dacalka ka laalaada. Waana xisbi qaranoo la yaab ma laha in dee lagu tartamo oo dabatan qof ka soo baxo. Laakiin Maxamuud Xaashi cidi kula tartami maysaan idin leeyahay iminka saacaddan guddoomiyenimada iyo musharaxnimada labadiba way isku haystaa. Negatifeka Maxamuud Xaashi waa maxay? Negatifeka Maxamuud Xaashi waxa weeye inta la soo halganta, inta la dhimata, inta la xiiqda, saaxiib baanu hayna, waanu ka midna waan ahaa. Berita isma yaqaaniin. Markuu hawshiisa dhammaysto isma yaqaanin. Isna intaasuu negative leeyahay. Haddaad ku raacayso iyo haddaad ku wadanayso iyo haddii aad yacni kuwa waxaan leeyahay ha ugu cadhoonnina berrita markuu hadduuba madaxweyne noqdo inuu cidlayda kaga dhaqaaqo, ha ugu cadhoonnina, way dhacaysaa. Inuu kula ballamo oo ballantii siday ahayd u fushana ka heli maysido, way dhacaysaa. Markaa labadaa dabeecadood haddaad ku wadanaysaan isaguna, laakiin wuxuu garantiin haystaa musharaxnimadii iyo maxaa la yidhaahdaa guddoomiyennimadii maanta haystaa oo muran isaga imika saacadda cid baan ka laalaadin. Xirsina waan idiin sheegay bositiifkiisa, waxaan idinku idhi waxa uu kaa ballan qaadana waad ka helaysaa, waxa uu kula jecel yahayna waad ka helaysaa, laakiin ku leexleexin maayo. Negatifkiisase waxa weeye dhinaca kale, waxa negatifkiisa waxa weeye maanta isna xisbigii uu ku soo tabcay waa lagu haystaa. Isna garantiin ma haysto inuu musharax noqon doono, garantiinna ma haysto inuu guddoomiye kasi ahaan doono. Isna intaa weeye maxaa la yidhaahdaa negatifkiisu. Saddexdaba waan idiin sheegay positifkiisa iyo negatifkiisa. Waxaan kaloo idiin sheegay saddexdooda inay saddex nin oo ilmaadeera oo miis soo wada fadhiisanaya ay yihiin. Idinku dhexdooda ha ku kala ceeboobina. Kaad taageersan tahay si nadiifa oo aad leedahay anigu shar iyo khayrba hebel baan ku wataa, xaq baad u leedahay qof kastoo muwaadinow. Ka aad leedahay waar siyaasaddiisa uma bogina inaad tidhaahdo aniga waxaasaa ii muuqdo oo magaranaysa aanan ku taageersanayn, xaq baad u leedahay. Laakiin intii kale ee reernimada ahayd iyo wax isu ahaanshihii iyo danihii gaarka ee ummadda ka dhexaysay iyo yay dhexdooda ku dhimanin. Taladaasaan idin siinaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay horta saddexdan xisbi waa saddex xisbi qaran oo saaxadda siyaasadda Somaliland baa ina odhanaysa in saddexdaa laga dhex tartamo. Haddii aynaan ka fiirsanin oo aynu cid iska daba cararno oo aynaan ka fiirsanin hebel muxuu ku wanaagsan yahay, hebellahase xagguu idiin wadaa, waxaa ogeydeen halka aynu ka soo bilownay markii taladeennu ay ku jirtay odayaashii nadiifta ahaa, Ilaahay qaar badanoo dhintay naxariistooda jannaha ka waraabiye, taladu ay gacantooda ku jirtay 93-kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo aan halgankii dalkan qori u qaadanin layskama jeclaanin. Odayaashu waxay isla miiska soo wada dhigteen waar halkanaynu taaganaya inaga dhaqaajin kara. Dabeetana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye uga soo dhex baxay. Runtiina dawlad cagaha wuu inoogu taagay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Haddaynaan ku qiimaynin waar halkanaynu taaganaya inaga dhaqaajin karaa inu hebel iska daba yaacno berrita uu inala fadhiisto, walaalayaalo waa inoo lugooye hagardaami ah. Aan ka fiirsanno cidda aynu hoggaanka u dhiibanayna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Bar reer Somalilandna guud ahaan ugu soo gebagabaynaya.